Can oo wanaagsan dhammaan intana daawanaysa akhyaarta sharafta leh. Caawa waxaa marti noo ah Samatar Sooyaan. Waa qoraa aad u da'yar, wuxuu ka soo shaqeeyey wargeysyo badan oo waqooyiga America iyo Yurub isugu jira. Aan tusaale ahaan usoo qaadano Warsan Time iyo jaraa'idkii la magac baxay Isbahaysi. Wuxuu kaloo Samatar Sooyaan ka soo shaqeeyey Radio KFAI oo saldhigiisu yahay magaalada Minneapolis. 3 sano horteed wuxuu bilaabay Samatar Sooyaan buug la magac baxay Single Mother, markii ugu dambeysana uu ku guulaystay oo aan haatan caawa aan ka waraysan doono. Balse marka hore, Samatar Sooyaan, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin. Horodhacaada wanaagsan oo ku mahadsan tahay.
Samatar Sooyaan, buuggan la magac baxay Single Mother muxuu ka hadlayaa, walaal?
Runtii buuggan Single Mother wuxuu ka hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee dhibaataysan ee keligood ah oo wata caruur aan aabbihii guriga joogin. Siday doonta arrinta ha ku dhacdo, ama ha kala tagaan odayga iyo habarta, ama odayga ha dhinto, ama siday doonta ha noqoto xaaladdu, laakiin waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo la halgamaysa ilmo keligood ah oo ay qurbaha la joogto, aysan af garanayn, dhaqan garanayn, hiddo garanayn, waxbana aysan ka fahmayn, noloshii o dhan ku adagta. Waa sidaa buugga.
Samatar Sooyaan, maxaa sababay in aad sheekadan muddo 3 sana horta aad soo waday? Oo waxaan u aaminsanahay inuu novel horta sidiisaba uu aad u dhib badan yahay. Maxaa sababay in aad qortid sheekadan iyada?
Runtii, Cabdixakiin, oo haddaan sheekada sababta ugu weyn ee keenta aan si daacada kuu sheego, waxaa weeyaan sanadkii 2003-dan filaya inay ahayd, habeen ka mid ee 2004 mid ma xasuusto, baraf xun baa dhacay, qabow xun baa jiray, bas baanu sugaynaa aniga iyo dad fara badan. Meesha waxaa baska taagnaa hooyo Soomaaliyeed oo saddex caruura wadatay oo keligeeda. Qabowgana aad buu u badnaa runtii, waxay maraysaan filaya -15 mindha -10 meelaha ku qiyaasi karaa. Meesha baska lagu sugo wuxuu leeyahay qol yar, meel yaroo baska la galo. Meesha waa laga buuxshay, markaas nin walba waa qabow, kuleel yar baa ka taagan, macnaha ku shidan heat macnaha waxaa loo yidhaha. Markii baska yimid baa la wadayaacay, iyada ugu dambaysa, maadaama iyada caruur wadata, wax Soomaali ahna meesha anaa ka jooga macnaha. Waan istaagay, waxaan idhi: hooyo Soomaaliyeed oo waqtigan socoto iyo qabowgan oo saddex ilmo wadato oo aan basna wadan, aan gaarin lahayn, bas rabta inay raacdo. Adigu waan caawiyey, sidii baan u kala tagnay. Kadib waxaan bilaabay inaan isweydiiyo su'aalo badan intaan baska saarnaa, inaan isweydiiyo. Sheekada halkaas ka bilaabatay runtii macnaha. Kadibna sheekada ma aha sheeko run ah, waa sheeko loo yaqaano fiction waxaa la yidhahdo ama khiyaali ah oo la hal abuur ah, laakiinse ku salaysan dhibaatooyinka runta haysta hooyooyinka keligood leh caruurta ama haysta caruuraha ee ku nool qurbaha.
Samatar Sooyaan, muxuu ka bedeli karaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee dhammaan ku nool caalamka daafihiisa?
Runtii sheekada maadaama ay tahay sheeko khiyaali ah, dee ninba sibuu u macnaysanaa markay buugga la akhriyo. Qofba sibuu, dadka banaadamka Ilahay waa kala duwan, maskaxdii waa kala duwan, fikirkii waa kala duwan. Nin walba markuu akhriyo sibuu u qaadanaya tafsiirkiisa ama u qaadanaya. Laakiin waxaan rumaysanahay qof kasta oo ku nool qurbaha iyo dibaddaba inuu fahmi karo hooyo Soomaaliyeed oo qurba ku nool nolosheeda dhibka ay leedahay macnaha. Ilaa dadka Afrika jira ama Asia jooga, Asia waaba qurbaha, ama waddanka ku dambeeyey, Soomaaliya xataa ku dambeeyey, waxay haystaan qurbaha inay tahay wax iska nolol fiican oo of course noloshu way fiicanta markii loo barbardhiga xagga. Ha yeeshee dhibaato weyn ayaa haysta, gaar ahaan hooyinka aan luqadda ku hadlin, aan fahmayn dhaqankii, aan fahmayn cimiladii, cunadii, waddankii, noloshii, systemkii aan fahmayn ay ku adagtahay. Dhibaato weyn baa haysta. Marka waxaan rajeynaya qof walba inuu bal ka cabir qaato hooyo Soomaaliyeed nolosha adag ay ku noolaan karta markay qurbaha joogto. Waa taa mid. Waxaa kaloo ku jira buugga waxyaabo kale oo maaragtay ku saabsan horumarka sayniska, meesha laga gaaray, macnaha waxyaabahaas tan hob dad badan ay isweydiin doonaan ay fikirkooda bedeli doonaan, maadaama sheekada fiction tahay, waxyaabahaas ku jiro. Waxaa kaloo ku jira macnaha waxaa loo yaqaan daltib ama homesick ayuu qof ka fahmi karaa. Sidoo kale dadka isku buuqo, waxyaabahaasoo dhan ayaa lagala soo dhex bixi karaa runtii. Marka qof walba isagaan u daynaya si uu turjumanaya.
Horta waa mahadsan tahay, Samatar Sooyaan. Aniga ahaan waa kaaga mahad celinaya qoraalka kan oo muddada dheer kugu qaatay. Samatar Sooyaan, waxaan kaa codsanayaa horta intee meelood ayaa laga heli karaa buuggan la magac baxay Single Mom?
Aad baa u mahadsantah, Cabdixakiin. Runtii buuggan waxaa laga heli karaa online-ka oo dhan. Book store kasta ama dukaamada buugta lagu iibiya ee Yurub iyo America ku yaallo waa laga dalban karaa online. Qofka hadduu galo oo uu ku qoro, waxa ugu caansan meelaha lagu iibiyo waxaa ka mid ah Amazon, amazon.com meesha la yidhahdo.
Waxaa laga helaa Barnes Noble, waxaa laga helaa book store kasta oo Europe, America ku yaal. Qofkii xiiseynaya wuu ka heli karaya, wuu ka dalban karaya macnaha. Ha yeeshee madbacaddii daabacday oo la yidhahdo Libris, iyagana waa la helaa. Libris.com baa la yidhahdaa, waxay ku taallaa Philadelphia, waa America, waqooyiga America. Taasna halkaasna waa laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa oo kale somaliwriters.com, oo ah Soomaaliya u qoran af Soomaaliya, SOOOMAALI ama sa o o ma a a la i af Soomaaliya haddaan u idhaahdo .com. Halkan waa laga heli karaa. Teeda kale emailkayga ku qoran meel kasta, qofkii u baahan information way la soo xiriiri karaa, halkaasaa laga helaa.
Samatar Sooyaan, yaad khaasatan u mahad celinaysaa oo gacan kuu sii, maadaama buuggan uu kugu qaatay muddo 3 sano ah, yaa u mahad celinaysaa?
Runtii dad fara badan baan jeclaan lahaa inuu mahad celiyo. Marka ugu horeeyo adigoo Cabdixakiin BR ah, waad ku mahadsan tahay martiqaadkaada. Marka labaad bahda bartamaha Wiilwaal Caato iyo group kooxda la shaqeysa iyagana mahad celinayaa. Sidoo kale waxuu celinaya dadka igu dhiirigelin jiray wey qorayaasha ah runtii, oo ka mid yahay la yidhaahdo mataqaana Boodher, nin la yidhahdo Saadiq, nin la yidhaahdo walaalkay Axmed Yasiin la yidhaahdo, iyo profesoradii akhriyey, professor London Ladan aan idhaahdo, Lulis la yidhaahdo, Maxamed Yuusuf nin la yidhahdo, isagana doctor ah. Dadkaasoo dhan runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinaya la yidhaahdo Maxamed Dheere oo sawiray sawir gacmeedka buugga ku sawiran dushiisa ama oo runtii qayb weyn ka qaatay, isagana aad buu mahadsan yahay. Dadkaasoo dhan intaan xasuusanan hayga raalli ahaadaan, iyagana waa mahadsan yihiin.
Waxaan kaa codsa horta buuggan waa kanaa buuggii la magac baxay Single Mom, Samatar Sooyaan. Waxaan kaa codsanaya horta Samatar aniga inaa ii saxiixdid buugga kan horta marka hore.
Aad baad Cabdixakiin, aad baa umahadsantaha runtii. Waxaan u maleynayaa inaad tahay qofkii ugu horreeyey oo wariye ah oo ii yimaado oo yidhaahdani waana ka waraysanana buuggan. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa, taa waa sharaf bay tahay, adna sharaf bay ku tahay.